الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Sharxi waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nuzuul khaas amale, laakiin waxay ka hadlaysaa nicmooyinka Ilaahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam u qabtay iyo Nebi Maxamed iyo ummadiisuba inay wixii culays ee ku imaada ay ku sabraan, kadibna Ilaahay faraj uu u furayo ayay ka hadlaysaa Suuratu Sharxi. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda. Allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Alam nashrax, miyaanaan waasicinin, Nebi Maxamedow, laka adiga, sadraka, xabadkaaga? Oo maxaa loo waasiciyey? Cilmigaa loo waasiciyey, iimaankaa loo waasiciyey, tawxiidkaa loo waasiciyey, khayr dhammaantii ayaa loo waasiciyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo wawadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii iyo dembigaagii miyaanaan kaa dejinin? Oo dembigaasi nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu galay muxuu ahaa? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu leeyahay Mujaahid, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa dembigii yaryaraa ee uu ku dhici jiray xilligii uuna nebiga ahayn caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin culamada qaar waxay leeyihin maya, dembigaa waxaa laga wadaa iyo culayska wax nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaqiisa aan dembi ahayn, laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo dembi ahaa, sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Suuratu Cabasa markay kusoo degatay ee Cabdullaahi ibnu Ubay Ummi Maktuum uu ka jeedsaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam, khalad buu ku dhacay maalinka nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Jihaadka maalinkii Beder, dagaalkii Beder la galay ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar isku raaceen in dadkan xoola laga qaato oo asaara Beder xoola laga qaato, Ilaahay wuu ku canaantay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa, aayaddaasi markay nabigeena kusoo degatay caleyhi salaatu wasalaam, meelahaasoo dhan dunuubtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam khaladaadkii ka dhacay ee ijtihaadku u geeyey Ilaahay waa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa laga wadaa. Oo wawadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii iyo dembigaagii miyaanaan dejinin, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga. Oo warafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka adiga Nebi Maxamedow, dikraka, sharafkaaga iyo magacaaga? Sharaftaadii waan kor yeelnay oo Ilaahay nebi buu ka dhigay. Magacaagii waa la kor yeelayoo magaca Ilaahay markii la sheego kaagii baa lagu xujisinayaa. Aadaanka markaad fiiriso, ashhadu an laa ilaha illa Allah, maxaa ku xiga? Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah baa ku xigta. Qofka markuu islaamka soo gelayo, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah buu kusoo galaa. Marka magacaagii waan kor yeelnay. Oo warafacnaa, soomaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sharafkaagi iyo magacaagii. Fa ina maca alcusri, culays la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Marka nebiga sidaa lagu leeyahay, suuraddani kusoo deganaysa waa caamulxusni, waa sanadkii Khadiijo oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilmaha la korin jirtay oo dhaqaalaha ka caawin jiray ay dhimatay. Waa sanadkii nebiga difaacihiisii weynaa ee adeerka u ahaa Abu Taalib uu geeriyooday weeyaan. Nebigu culays fara badan buu maalinkaa dareemayey. Markaasaa la waaninaya, waxaa laleeyahay fa ina maca alcusri, culayska iyo dhibaatooyinka la jirankooda waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Ee Nebi Maxamed ow, sidaa ogow, dhibaatada waxaa ka dambayn doonta fudayd baa ka dambayn doonta. Qof walba oo bini aadanana way u taallaa oo muslima. Ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Oo meesha culammadu dhahaan lan yagliba cusrun yusrayni biyusrayni, kama qaalib noqdo hal culays laba fudayd, laba fudayd. Lianna aayadda marka hore alcusru al baa la geliyey, markii dambena maxaa ujeeda, cafwan, yusran nakira la sheegay, mar labaad ba haddana nakira ahaan lagu soo celiyey yusrantii. Marka laba yusri weeye, laba waxa weeyaan laba fudayd weeye. Laakiin culayska kii hore al baa ku jirta, markii labaadna al baa lagu soo celiyey, hal culays un weeyaan. Fa idaa goortii faragta aad ka faaruqdo cibaadada iyo hawsha adduunya, markaad ka faaruqdo, fansab, dhibtood oo cibaado kala sii gudagal. Cibaadaad ka baxday, cibaado kala sii gudagal. Ha isdhihin haddaad cibaadaysatee faraha kaa qaad cibaadadii kale. Fa idaa goortii faragta aad ka faaruqdo oo dhammaystirta cibaadadii, fansab, dhibtood oo cibaado kale sii gudagal. Waxaa kaloo la dhahaa fa idaa goortii faragta aad ka faaruqdo acmaashaadii adduunka ee maanta oo dhan soo shaqaysato, fansab, dhibtood oo cibaadada Ilaahay ku dhibtood oo salaada tuko. Waajibka isaga laga hadli maayo, sunnadiina ku dar oo habeenkii bal ugu yaraan hal ragcadna ha noqotee wax un tuko sunnada ka mid ah. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, fargab, rajee oo wanaag ka rajee weeye. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu bedelay Khadiijo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bedelay oo meesha u gashay islamarkiiba Sawda oo xaaskiisii labaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Midda kale, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Abu Taalib markuu difaaci jiray, Ilaahay wuxuu ugu bedelay nebiga inuu hijrooday oo laga kaxeeyeyba meesha dhibaatada kusoo gaaraysay oo Maka ah, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam u hijrooday meesha la dhaho Madiina, garabna uu ku helay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam wa axkam.